Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, Muxamed bn Cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabihi dayibiin alطaahiriin waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin, amaa bacd. Waxaa noo socday kitaabkeennii Kitaabu Tawxiid ama Fatxulmajiid. Insha Allah maanta waa casharkii ugu dambeeyey. Waxaan soo gaarnay baabka 65aad, baabu maa jaa'a fii ximaayati annabiyi sala allahu calayh wasalama xima atawxiidi wa sadihi turuqa ashirki. Baabu maa jaa'a wixii ku yimid fii ximaayati annabiyi sala allahu calayh wasalama, nabiga ilaalintii iyo dhowritaankii ou dhowray xima tawxiidi, towxiidka seeradiisa iyo xeradiisa, oo wax alla wixii towxiidka dhaawacayo ou ka ilaaliyey, wasadihi, awditaanka uu awday ou xiray duruqa shirki, shirkiga dariiqyaalkiisa, meelaha uu ka soo galo inuu dadkii uu maanta ma arkaysa ka xiray. Ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sida aabbihiis Ibraahiim waa labada nabi ee labada khaliil ah ee aad iyo aad towxiidka ugu dadaalay, ee wax alla wixii madaahiru shirki iyo wixii qarsoon, shirkiga wixii qarsoon iyo wixii daahira iyo wixii daraa'icaho gabbaada oo loogu soo dugaalo ayuu nabigu intaba uu anfiyey oo sharcigeena uu diiday. Xataa sharaa'icdii hore waxaa ku bannaanaa qofku qof inuu u sujuudo. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilay abaweyhi cala alcarshi wa kharuu lahu sujadaa, waa u sujuudeen, laakiin sharcigeenna kuma bannaana. Can Cabdillaahi bni Shakhiiri radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, Cabdullaahi ibnu Shakhiir ibni Cawf ibnu Kacb ayaa la yidhaahdaa, suxbuu leeyahay, nabigana waa uu ka wariyey, wuxuuna ka mid ahaa dadkii Basro degay, waana dadkii fatxu Maka sanadkii sideedaad islaamay ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu dhahay: indalaqtu, waan tegey, fii wafdi Bani Caamir, wafdigii Bani Caamir ayaan tegey, ilaa Rasuulillahi sal ayaan aadnay. Markii Maka la furtay, waxaa weeye Carabta waagii hore waxay dhihi jireen markii Quraysh ay nabiga calayhi salaatu salaam ay hor taagneed, bal Quraysh iyo wiilkooda isku daaya, wixii ay kala helaan aan aragno. Markii uu Quraysh uu ka adkaaday, waxay ogaadeen marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh ka bacdi Carab celi karta inaysan jirin. Markaasay waa tii qof qof loo soo islaami jiree, qabiil walba isagoo wafdigiisa iyo ugaasyadiisii iyo kaabaqabiiladiisii wata oo diinta iyo islaamnimada iclaaminaya ayay nabiga wufuud ugu imaan jireen. Markaas fatxu Maka sanadkii sideedaad ayuu ahaa. Sanadkii sagaalaad marka waxaa la yidhaahdaa caamul wufuud. Qolo walba oo Carabtii ka mid ah iyadoo raggeedii akhyaarta ahaa iyo ugaasyadoodii iyo maqaawiirteedii wadata ayay islaami jireen. Warka wafdigii reer Bani Caamir ayuu la socday. Fa qulnaa, waxaan ku nidhi: anta sayidunaa, sayidkeennaa tahay. Fa qaala wuxuu dhahay: ay sayidullaahu, sayid ilaaha, macnaa adduunka ilaaha saydareeya tabaaraka wa tacaala. Qulnaa, waxaan nidhi: afdalunaa fadlan wa acdamunaa tawlan, waxaa tahay qofka noogu fadli badanoo noogu deeqsisan oo noogu awood badan. Dowlku waxaa waaye huwa alghinaa waalqudra. Ilaahay wuxuu yidhi: kaafir dembi wa qaabil towb shadiid alciqaabi di tawl. Waa qofka hanigaa wax walba bixi kara. Marka waxaana hedhee ninka noogu fadli badanoo xagga waxbixinta iyo qudrada ugu badan. Fa qaala wuxuu dhahay: quuluu biqowlikum, hadalladiinna saxdaa maanta ma arkaysaa dhaha.
Ow bacdi qowlikum, hadalladiina qaar ka mida dhaha. Walaa yastajriyannakum, shaydaanna maanta ma arkaysaa yousan idin orodsiininoo duruqda baadilka yousan idin orogsiininoo. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin jayid. Horta sayid wax dhib weyn ma lahan. Kale culummadu waa isku khilaafaanoo Ilaahay kheyrkii sayid ma lagu idlaaqi karaa mase laguma idlaaqi karo? Culummada qaar waxay waa lagu idlaaqi karaaho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ansaar markii Sacad binu Mucaad uu yimid wuxuu yidhi: "Quumuu ilaa sayidikum," sayidkiina u istaaga. Nabigu marka diidmada uu diidaa waa maxay? Wuxuu diidmada uu diidaayo, sideedaba sharcigu ammaan horta Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala ammaanta badan. Nabiguna wuu diiday qofka maaragtay hortiisa in ammaanta looga badiyo, sababtoo ah waxaa weeye qofka wax ammaanaana quluwi ayay ku samaynaysaa iyo qofkan inuu maaragtay xadkii uu ku dhaafo oo uu ku xadgudbo. Qofkan la ammaanaana asagana waxa waaye inay cujbi iyo maaragtay asagaba ismahadin ay ku samayso ayaa marka dhici karta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam si kastoo loo ammaano, haddii waa cabdigii addoonkii Alloo macsuumka ahayo, waxaas asaga cujbi kuma samaynayaan. Laakiin nabigu wuxuu rabaa calayhi salaatu wasalaam quluwiga iyo ammaanta laga badbadinaayo inuu maanta ma arkaysaa uu diido, oo qofka la ammaanayana fitnay u tahay, qofka wax ammaanayana asagana waxay u tahay fitnay u tahay. Marka waxaa la rabaa inaan ammaanta aan marka lagu xadgudbin. Nabiguna wuxuu dhihi jiray uxthuu atturaaba fii wujuuhi almaddaaxiin, kuwa ammaanta dadka ka badinaya marka maaragtay carrada weji uga dhufta. Dee kolley shucarada maanta ma arkaysaa u badan iyo dadka tamalluqa badan, boqorrada iyo waxaas iyo aqniyada iyo inay aad u ammaanaan ay ka dardaraan iyo waxyaalahaas u badan. Nabigu marka quluwigaas ayuu maaragtay diidayaaho. Shaki male nabigu calayhi salaatu wasalaam dee dadka inuu ugu fadli badan yahay. Sayidna haddii bini aadam lagu idlaaqi karo oo qowlkaas uu saxay, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa sayidnimo mudan. Laakiin wuxuu diidayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ammaanta dadka laga badbadinaayo ee hadhow maaragtay quluwiga samaynaysa uu diidayaa. Can Cabdillaahi bni Shaqiiri radia allaahu canhu qaala wuxuu dhahay: indalaqtu, waan tegey, fii wafdi Bani Caamir ayaan u tegey, aan raacay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan u raacay. Faqulnaa, waxaan nidhi: anta sayidunaa, sayidkeennii baa tahay. Faqaala wuxuu dhahay: assayidu Allaahu tabaaraka wa tacaala. Ilaa koonkan asagaa muto, sayidna Ilaahay waa lagu idlaaqi karaaho. Ibnu Cabbaas assamad wuxuu dhahay markuu fasiraayey: assayid aladii tantihi ilayhi su'dad, waa cidda Alla subxaanahu wa tacaala mulkiga iyo maamulka iyo rabbinimada ay ku idlaato buu dhahay. Qulnaa, waxaan dhahay: wa afdalunaa fadlan, adaa noogu fadli badanoo noogu deeqsi badan, wa acdamunaa dawlan, adigaa maaragtay qaninimo iyo qudraba noogu badan. Fa qaala wuxuu dhahay: quuluu biqowlikum, hadalkiinna dhaha, ow quuluu bibacdi qowlikum, hadalkiinna qaar dhaha oo qaarka dhima. Walaa yastajriyannakum, yousan idin ordisiinin shaydaanku duruqda baadilka ah iyo qulu yousan idinku socondiinin. Rawaahu Abu Daa'uud bisanadin jayid. Xadiidkuna waa saxiixo, Albaani Mishkaatulmasaabiix ayuu ku saxiix yeelay. Wa can Anasin radia allahu canhu anna naasan qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, yaa khayranaa wabnu khayrinaa, keenan nagu khayr badanoo kana inankiisii ahaayow, sayidunaa wabnu sayidina ahaa. Qaala wuxuu dhahay: yaa ayuha nnaasu quuluu biqowlikum, hadalkiinna oo dhexdhexaadkaa dhaha. Walaa yastahwiyannakum, yousan maanta ma arkaysaa idin jiidanin oo hawo shayddaanku idinku xambaarin, ashaydaanu shayddaanku, Anaa Muxammadun Cabdullaahi wa rasuuluhu, aniga addoon Alle iyo rasuulkiisaan ahay. Ammaan iyadaa ugu filanoo dee addoon markii uu yahay waa addoonka Ilaahay adeecsan. Qofka addoon Alle lagu sifeeyana muxuu ka xoroobay addoonnimo kayrkiisa, shaydaan inuu addoon u noqdo, bini aadam iyo makhluuq addoon inuu u noqdo. Saa darteed maqaamaadka ugu sharaf badan oo nabiga addoonnimaa lagu sifeeyey. Markii israha oo la dheelminay fowqa sabca samaawaat la geeyey, Ilaahay u dhowaaday, Ilaah wuxuu yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla almasjid alxaraam." Addoonnimaa lagu sifeeyey. Qur'aanka markii lagu soo dejinayay maxaa la yidhi? "Alxamdu lilaahi aladii anzala eesh calaa cabdihi alkitaab." Cibaadada iyo salaatuleylka markuu u qumaayo maxaa la yidhi? "Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi wa rasuuluhu", rasuulkii la soo dirana waa ahay. Soo maaha? Dee ka sharaf maxaa ugu filan? Ilaahay inuu soo diro risaaladiisa u aaminay. Bal risaaladiisa wa acdamu risaalaat, risaalaadka midda ugu weyn oo risaalada lagu khatimay waaye. Waxaa la rabaa marka wuxuu dhahay: "Maa uxibu, ma jecli, an tarfacuunii, inaad iga kor yeeshaan, fowqa mansilatii, meesha aan joogo, allatii anzalani illaahu, Ilaahay u dejiyey. Booska aan jooga hay kor yeelinina." Oo waa maxay? Maxaa la diidaa? Quluwi inaad ku samayso, aad tidhaahdid, yaa wa min culuumika cilmi lowxi waalqalami, aad tidhahdid, sida Buusir uu yidhi, cilmiga lowxiga qalamkaad og tahay. Yaa akrama alkhalqi maa li man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi camam. Aakhara markay dhibaatadu tagto cid kaloo la magan gala lama arko. War Ilaah intee uga tagta adiga? Subxaana Allah. Quluwigaasoo kale ayaa la diidaya. Dadka nabiga quluwiga ku samaynaya, addoonnimay waa ka sara marsiinayaan quluwiga ku samaynaya. Rasuulnimona uma oggoloo sharcigiisay khilaafayaan. Hadday baabu tawxiid ay timaaddo oo nabiga ou diido, yaan qubuurta la nuuradaynayaa la yidhaahdo, wayustatna alawliyaa ay meesha uga darayaan, kutubtana kuma taalla, beentood waayo. Soo maaha? Ilaahay khayrkii aan baryin haddii la yidhaahdana, madad yaa awliyaa Allah, madad yaa rasuulallaahi leeyihiin. Soo maaha? Rasiiladii ma oggola, Ilaahay khayrkii aan la baryin oo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye, quluwigay ku samaynayaan, addoonnimadii bay ka qaadayaan, risaaladiina nabiga ma adeecayaan. Haddii masale ay soo aroorto oo xadiid uu ku soo arooro oo madhabka ay haystaanay khilaafsan tahay, maya, madhabkeennay khilaafsan taha la leeyahay. Xadiidka rasuulka ummadda madaahibta xukunta, soo maaha? Marka maxay samaynayaan? Yarfacuunahu, addoonnimadii bay kor yeelayaan, risaaladiina way ka hoos marinayaan. Waxaa la rabaa sida saxdaa, addoonnimada ha kormarin, risaaladana ha ka hoos, amarkiisa qaado, nahyigiisa ka har. Nahyi baa soo arooraya, xoogaa waa karaahiyay leeyihiin, xoogaa waa laysaga tumanaya. Taas marka maxay noqone? Adoo risaaladii ku cayaaro waayo. Marka nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tudruunii, ha igu xadgudbina, kamaa adrat innasaara Ciise bna Maryama." Sida nasaara Ciise bna Maryam ay xadka ugala baxeen oo waa Ilaahay iyo waa ibnullaahi ay u yidhaahdeen, ama waa qayb Ilaahay ka midahoo Ilaahoo saddex loo qaybiyey qayb ka mid yidhaahdeen. Thaalithu thalaathatin waa max markay leeyihiin? Ilaahay saddex qaybood ka dhig, qayb waa Ciisay dheheen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soo maaha? Marka waxaas iska dhaafa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innamaa ana cabdun ayaana, faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluhu dhaha. Rawaahu Nasaa'iyu bisanadin jayid, xadiidkuna waa saxiix waaye. Marka baabkan waxaan nidhi hadalladan hadda aad wax u waaweyn kuma sii jiraan, laakiin nabigu wuxuu diidayaa wax alla wixii baab ghuluwi iyo kabadbadin iyo xadgudub ee hadhow ku imaan karo inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hor istaago. Waa baabkii ugu dambeeyey kitaabka, baabkii 66aad. Baabu maa jaa'a fii qowli illaahi tacaala: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun.
Ilaahay baabu maa jaa wuxuu ku yidhi fii qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wamaa qadarullaaha, ma aysa qadarin, xaqa qadrihi, qadarkiisa, macnaa weynaynta iyo tacdiimka iyo mudnaanta Ilaahay uu mudan yahay makhluuqii ma siinin, gaar ahaan gaaladii. Ilaahayna marka bal awooddiisa fiiri, walxaal al ardu dhulkan weyn ood u jeeddaanna Ilaahay siduu u weyn yahay, uu xoog badan yahay, qabdatuhu, gacantiisa saa ugu qabanaa yowma alqiyaamati. Wax yaroo adiga timir iyo saas aad u qabanayso gacantaada ku dhex jirto camalay u tahay. Waasamaawaatu, samaawaadkuna, madwiyaatun, kuwa la duubayo, biyamiinihi, midigtiisa. Waraaq yaro saa u duubaysa midigta dharara ugu siinaysa camal ayay Ilaahay ay kala fududahay. Subxaanahu, Ilaaha nasan, watacaalaa sarreeya, camaa yushrikuuna, shirkigooda. Dadka badankoodu gaalo, yahuud iyo nasaara iyo mushrikiin iyo dadka muslimiinta cusaadaaba, Ilaahay mudnaanta oo mudnaa iyo tacdiimkiisa ma aysa siinin. Gaalada maxay leeyihiin kufaarta? Ilaahay inuuna soo bixiyo ma awoodo, soo maaha? Ee Ilaah subxaana wa tacaala dhulkanba qabdada saa ugu haayo oo cirka dhulkan abuuray, ma adigan yariiskaa ku soo noolay waayo markii hore ku abuuray, soo maaha? Qaar waxay leeyihiin risaalo Ilaahay ma soo jirin, maa anzala Allaahu min kitaab. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala caadilka oo xakiimka ah ummaddan iyo khalqigan inuu risaalo la'aan iyo waxyi la'aan ou dhigo, Ilaahay xikamtiisa maanta ma arkaysa uma munaasab ahaan. Dadka cusaadda ah oo Ilaahay caasinayo oo macaasida la jahrayo, ee Ilaahayna uu fiirinayo subxaana wa tacaala, berrina uu ka jaasaynayo, markay macaasida ay kula maaragtay hor imaanayaan, ayaguna maa qadarullaha xaqa qadrihi. Marka qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo dhan meel uga dhaca, yaa hadduu garan lahaa cadamada Alle iyo weynankiisa iyo jazaha uu diyaarsaday iyo janno iyo naarta, waxa uu ku kacaa maanta ma arkaysaa kuma kaceen. Ilaahay wuxuu leeyay: wamaa qadarullaaha, ma aysan qadarin, xaqa qadrihi, Ilaahay qadarkiisa ma qadarinoo macnaa weynaynta iyo tacdiimka iyo khuduuca iyo daacada Ilaahay uu mudan yahay ma aysan adeecin. Walxaal marka Ilaahay wuxuu ka sheekeynaya Ilaahay cadamadiisa iyo awooddiisa. Walxaal al ardu dhulkan weyna qabdatu, gacantiisa iyo qabashadiisii ku jiraa oo saana u qabanaya yowma alqiyaamati, qiyaamaha. Waasamaawaatu, walxaal asamaawaatu, samaawaadkuna, matwiyaatun, kuwa lagu duubay ay yihiin, biyamiinihi, midigtiisa. Subxaanahu, Ilaahay nasahnaantiisa, wa tacaalaa camaa yushrikuuna, shirkigooda iyo beenintooda iyo cisyaankooda uu ka nasahan yaho. Alle ma mudno, ma astaahilo, munaasabna uma ahan in la caabudo oo loo khuduuco oo waxyigiisa la qaato oo rusushiisa la rumeeyo oon khayrkii la caabudin, asaga cibaadada loo khaliso u astaahilaa. Iyo axaadiidii ku soo aroortay cadamada Alle. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: jaa'a xabrun min alaxbaar, nin caalim ah oo axbaarta ka mida Yahuudda. Ma garatay? Xabrigu sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa taxbiir, wax qurxinta waaye, waxa la taxsiiniyo oo la qurxiyo, xabara taxbiiran. Marka ninkan xabriga waxaa laga wadaa ninka cilmiga aqoontiisa iyo qoritaankiisa wanaajiya oo taxsiiniya ee aqoonta si fiican u leh ayaa xabri la yidhaahdaa. Oo xibrina waa anqaasta, mixbarana waxa waaye waa weelka anqaasta lagu shubo oo kale. Xabri ama xibrina waa ninka farta qurxoon iyo cilmiga wanaagsan iyo hadalka diinta laga hadlaa iyo waxaas qofka si fiican u sugo ayaa xabri la yidhaahdaa. Marka waa nin culamaa culammada Yahuudda ka mid ahaa ayaa ilaa Rasuulillaahi u yimid. Fa qaala, waxau dha: yaa Muxamed, Muxamedow, innaa najidu, waxaan helaynaa, macnaa kitaabkooda Towraadka, ilaa kitaabka Towreedka Waa kitaab xaqoo Ilaahay soo dejiyo ahaa. Yahuuddii waxna way ku ciyaareen oo waa ay beddeleen, waxna sideedii ugu yaalleen. Wixii marka kitaabkaas ku yaalla oo ama Qur'aanku uu noo sheego inay sax yihiin inay ku yaalleen, mase nabiga uu noo qiro, waxaan qiraynaa inay kitaabkaas ay ku yaalleen. Wixii kale oon diintu aan noo sheegin, hadday dhaheen kitaabkay ku yaallaan, ayaga dad lagu kalsoon yaha maahane. Waxaan leenahay aamanaa billaahi bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay rumeeyey waan rumaynaynaa soo dejiyey, laakiin adinka inaad run sheegaysaan in kale ma kala naqaan. Laakiin hadalkaa markii uu sheegay ninka yuhuudigaahi, rasuulkaa u rumeeyey, marka waa shay saxa waaye. Jaa'a waxaa yimid xabrun min alaxbaari, nin culimmadii Yahuudda ka mid ah, ilaa rasuulillaah u yimid. Fa qaala wuxuu dhahay: yaa Muxamedu, Muxamedow, innaa najidu waxaan helaynaa kitaabkeenna anna Allaaha yajcalu asamaawaati waalardi, samadaha inuu saarayo calaa isbicin hal far, waalardiinana calaa isbic hal far, waashajarana calaa isbici geedahana far, waalmaa'a calaa isbicin biyahana far uu saarayo, watharaa carradana calaa isbicin, wasaa'ira alkhalqi calaa isbic, midba faru saa ugu qaadaya. Fayaquulu wuxuu leeyahay: ana almeliku, aniga boqorana, bal awooddayda eega. Fadaxika anabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigaa qoslay oo macnaa tasdiiqan lahu asagoo rumaynayo, xataa badat ilaa ay ka muuqatay nawaajiduhu nawaajidiisa, tasdiiqan liqowli lxabri asagoo rumaynayo. Uma qara'a wuxuu dhahay: wamaa qadarullaha, Ilaahay ma aysan qadarin xaqa qadrihi, qadarintiisii dhab ahaa, walxaal alardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati ay tahay. Marka hadalkan markuu sheegay nabigu hadalkiisi waa uu rumeeyey. Aayaddaana macnaheeda ka hadlayso. Aayaddu macnaheeda maxay uga hadlaysaa? Ninkan yahuudiga waxaan waa ogyahay kitaabkooduu ku yaalla. Kitaabka waxaan uu ku yaalla oo akhrinayana waxaa ku yaalla Nebi Muxamed inuu nebi yahay ou xaq yahay ay rumeeye waajib ku tahay. Wamaca daalika ma rumaynayo, soo maaha? Wamaa qadarullah xaq qadri horta waa ku rumowday. Kuwan gaaladaa oo bacsiga diidan ayagana wamaa qadarullahi xaqa qadrihi waa ku rumowday. Dadka cusaadda ah oo Ilaaha awooddaas le iyagoo diin iyo Islaam sheeganaya, sida haddaba zamankan jirta anwaacu almacaasi waalfujuur min alqatli waalzinaa waalfuxshi waalkhiyaana, kulli ribo iyo qashir oo dhan ku kacaya, ayakana wamaa qadarullahi xaqa qadrihi. Meesha waxaa ku jirta inuu Ilaahay fara loo sugay oo cirka iyo dhulka iyo geedaha biyaha ku qabanayo. Madhabka Ahlusunna Waljamaaca waxaa weeye wixii kitaabka Ilaahay ku sugnaada iyo sunnada rasuulka Ilaahay in loo sugo, laakiin aan idhaahno laa nukayif, annaga faraheennaan ma ku mahalayno, walaa nucadilu, mana cadilayno oo ma dhahayno fara Ilaahay ma jiraanoo fara ma lahan, ma dhahayno. Farahaas Ilaahayna kuweynay ogyihiin ma dhahayno. Dadkii salafka ahaa iyo saxaabada sifaadka Ilaahay sidaasay u qaadan jireen, wax cuqdaana kama qabi jirin. Sifaadka in tashkiik laga keeno oo la yidhahdo Ilaahay asaabic in loo sugo tashjiiha ka imaanayo, carshiga inuu tashbiiha ka imaanayo, waxaa ugu horreeyey nin la yidhaahdo Jacd Dirham ee inkiray Ilaahay inuu Muuse la hadlay, Nebi Ibraahim oo Khaliil ka dhigtay, ee nin la yidhaahdo Khaalid bin Cabdillaahi Alqushayri wakhtigii Bani Umaya oo ku udxiyaystay. Markuu balaayadiis dalaalaadka u adkaysa waayey ayuu yidhi: ayuha almuslimuuna daxuu bidaxaayaakum taqabala Allahu duxaakum daxaayaakum, udxiyadiinna Allah idinka aqbalee, innii mudaxin bikhaalid bijacd ibni Dirham ayaan ku udxiyaysanayaa, oo Qur-aankii inkara markaasuu baraq ku siiyey. Waa markuu Ibnu Qayim uu leeyahay shakara aldaxiyata kullu saaxibi sunnatin, nin walboo sunnada jeclaa ayaa marka udxiyadaas ku farxay. Kabacdina Jahm ibnu Safwaan ayaa ka qaatay. Kabacdiina sifaadka la awilo ama la inkiro Ashaaciro iyo Muctasilo iyo waxaasaa marka ka qaadatay.
Annaga marka waxaa weeye xadiidka rasuulka ku sugnaada hadalkanoo kale waxay leeyihiin hadalkan yahuudiya ku dhawaaqay oo nabigu wuxuu la qoslay hadalkiisa bashaacadiisa, laakiin saxaabigu wuxuu dhahay tasdiiqan liqowlihi, hadal baatila nabigu uma qosleena kiriya kacba u dhihi lahaa calays wuu ku inkiri lahaa, soo maahan. Marka waxaan sugaynaa sida xadiidkaba ku sugan Ilaahay inuu fara uu leeyahay. Farahaas ma dhahayno waa kuweenoo kale, mana inkirayno waa qudro ma dhahayno, waa tamhiilna ma dhahayno, sidoodaa loo daynaya. Kuwaan maaragtay ahlu khuraafaadka markay ahlu sunnada ay rabaan inay bashiciyaan ay waxay yidhaahdaan, waxay leeyihiin Ilaahay farafara asagoo low meel meeshaana kursi ku fadhiya, soo maaha. Marka waxaa weeyaan waxoodaasoo dhan waxay rabaan nusuusta inay beeniyaan oo ay cadilaan. Kursiga ku fadhiyaan lama dhihina, waxay ka wadaan Arraxmaan carshi, ilaa carshigiisa inuu ka sarreeyo subxaana wa tacaala, soo ugu sarreeyana Ilaaha yaqaana. Marka asaabic loo suga iyo yadna lama dhahayo waa asaabicdeennoo kale, waa asaabic taliiqu bijalaalihi. Wa fii riwaayati limuslim waxaa ku sugnayd waljibaala waashajara calaa isbic, inuu buuraha iyo geedaha uu far yeelayo. Uma yahuzuhuna ou ruxayo, fayaquulu ana almeliku ana allaahu ou dhahayo. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa cadamada Alle iyo weynankiisiiyo awooddiisoo macnaha Allahaasi uu yahay midka astaahila asaga in la caabudo keligiis. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi waxaa ku sugneed wayajcalu asamaawaati calaa isbic, samadaha far ayuu saarayaa, waalmaa'a watharaana calaa isbic, biyaha iyo maanta ma arkaysaa carradana faruu saarayaa, wa saa'ira alkhalqina calaa isbicuu saaraya. Akhrajaahu. Walimuslim waxaa u sugnaatay can ibni Cumar radi allahu canhu marfuucan: yadwi illaahu samaawaati, Ilaahay samaawaadka ayuu duubaya yowma alqiyaamati, uma ya'khuduhunna wuxuu ku qabanayaa biyadihi lyumnaa, gacantiisa midig, uma yaquulu wuxuu leeyahay ana almeliku ayaan ahay, ayna aljabbaaruun, jabbaabiradii Fircawn iyo kuwa hadda joogoo Ruush iyo Maraykan aawaye, ayna almutakabbiruuna, kuwii isweynaysiinaya aawaye. Uma yatwii alardiina sabca, toddobada sacuu duubayaa, uma ya'khuduhunna bishimaalihi ayuu ku qabanayaa, uma yaquulu wuxuu leeyahy ana almeliku, ayna aljabbaaruuna, ayna almutakabbiruun. Riwaayaddan uma ya'khuduhunna bishimaalihinna culummada qaaraa bushiya, oo maxay ku bushiyaan? Xadiidaa jira Muslim oo weriyo uu leeyahay ina almuqsidiina calaa manaabirin min nuur can yamiini araxmaani wa kiltaa yadayhi yamiin. Xadiis saas oo kalea jira, labada gacmoodba oo Alle inay midga ay yihiin. Xadiidkaana bidixuu sheegayaa. Waxay leeyihiin laba unbay mid tahay. Xadiidkan in la yidhaahdo riwaayaddan shimaal ku soo aroortay waa shuduud oo riwaayaad kale kuma soo aroorin, iyo in la yidhaahdo marka la leeyahay wakiltaa yadayhi yemiin waxaa looga jeedaa kama hor imaanayso bishimaali ku qabanaaho, macnaa bini aadamka makhluuqa labadiisa gacmood midda bidixda way ka awood yar tahay, wayna ka qaab liidataa gacanta midigta, laakiin labada gacmooda Alla subxaana wa tacaala ma kala awood yar mana kala qaab liitaan. Saasoo kale markaas in lagu fasiro, mase la yidhaahdo riwaayaddan shimaalka sheegaysa waxa waaye shuduudaa ku jiro, markaas Allah subxaana wa tacaala sida xadiidka kale wakiltaa yadayhi yemiin, marka iyadana markaas dhib ma leh. Wuxuu yidhi walimuslim can ibni Cumara marfuucan: yadwi illaahu samaawaati yowma alqiyaamati ayuu duubayaa, uma ya'khuduhunna wuxuu ku qabanayaa biyadihi lyumnaa, gacantiisa midigtaa, uma yaquulu wuxuu leeyahay ana almeliku ayaanaha, ayna aljabbaaruuna, kuwii dadka qasbinaya aawey kibrey, ayna almutakabbiruuna, kuwii iswaaweynayay aawey. Uma yatwi alardiina sabca ayuu duubayaa, uma ya'khuduhunna bishimaalihi, uma yaquulu ana almeliku ayuu dhahayaa, ayna aljabbaaruuna, ayna almutakabbiruun.
Wa fii riwaaya waruwiya can ibni Cabbaasin radi allahu canhu inuu yidhi qaala: ma samaawaatu sabcu, toddobada samo ma ahaanin, waalarduuna sabcu, iyo ardada maaragtay toddobada dhulka, toddobada dhul, fii kafi raxmaani, Ilaahay calaa cashiisa, ilaa ka khardalatin, khardalo waxawaaye miraha yaroo quruuraxaaho, miraha aad u yarto sida sisinta oo kale, geed miro yaryaroo sida sisinta, xabatu khardal la yidhaahdaa, oo fii yaddi axadikum, xabadda quruuraxoo sisinta iyo wixii ka sii yar ood gacanta ku qabato, saas camalay gacanta Allo ay ugu jirtaa. Qaala ibnu Jariir wuxuu yidhi: xadaanii Yuunusu, akhbarana ibnu Wahab, qaala ibnu Zayd wuxuu yidhi: xadaanii abi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: ma samaawaatu sabcu ma ahaanin fi lkursiyi, kursiga markii loo eego, ilaa ka daraahima sabcatin, 7 dirhamo, ulqiyat, lagu dhex tuuray, fii tursin, gaashaan weyn. Dee gaashaanka waxaa dhici karta miiskan barkii inuu la egyahay, dirhamkuna dee waa intaanoo kale. 7 dirham markii gaashaan weyn la saaro meel yaray ka qabsanaysaa. Marka toddobadahaa maanta ma arkaysaas iyo samadood iyo ardada yaa markii kursiga loo eego waxa waaye waa dirham yaroo maaragtay gaashaan weyn la dhex dhigay, macnaha kursiga aad uga sii weyn waayo. Wa qaala Abuu Darin wuxuu dhahay: samictu rasuula llaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, asagoo odhanaya: malkursiyu, kursigu ma u ahaanin, fil carshi, carshiga markii loo eego, ilaa ka xalqatin min xadiid, xalqad yar oo xadiid oo garangar yar ah, wax yar oo xalqada waxbaa silsiladaha isku xiran, oo ulqiyat, la taarayo, bayna dahray falaatin, dhul bannaana. Dee ishuba ma qaban karto xalqad yariisoo intaan oo kaleeta ee meel garoon weyn la dhex dhigay, dee ishuba ma qaban karto marka carshigu soo u weyn yahay. Wa can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu dhahay: maa bayna asamaa'i addunyaa, samadada noo sokaysa, iyo walatii taliiha waxaa u dhaxeeya 500 caamin, 500oo sano inta loo socdo. Wa bayna kulli samaa'in wa samaa'in 500 caam, macnaa caalamkan irtifaaciisa intuu la egyahay lagu tusinaya. Wa bayna asamaa'i saabicati waalkursiyi 500 caamin, toddobada samo iyo kursigana 500oo sanaa loo soconaya. Wa bayna alkursiyi waalmaa'i 500 caamin, kursigana biyaha ka sii sarreeya, 500 sano loo soconaya. Waalcarshuna fowqa almaa'i, carshiguna biyahaasuu ka sarreeya. Wallaahu Ilaahayna fowqa alcarshi, carshiguu ka sii sarreeyaa oo laa yakhfaa calayhi shay-un min acmaalikum, wax camalkiina ka mida oo ka qarsoona ma jiro. Akhrajahu Ibnu Mahdi can Xamaad bni Salama can Caasim can Zirin can Cabdillahi bn Mascuud oo ka wariyey. Marka xadiidkan wuxuu ku tusinayaa caalamkan irtifaaciisa iyo macnaha carshiga intuu jiro, waxa ka sokeeya samadan dhulka aan joogno iyo samada 500, toddobada samo mid walba 500oo sano intii loo waxeeyo, samada ugu toddobaad iyo carshiga 500 iyo kursiga leh, kursigana biyaha ka soreeya 500, biyahaas iyo carshiga 500, Ilaahayna inuu carshigiisa uu ka sarreeyo. Qur'aanka iyo axaadiidtaba waxaa ku sugan Ilaahay inuu kor jiro oo carshigiisa uu ka sarreeyo. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, toddoba meelooda ku warsa. Istawaana culummada waxay ku fasireen, hadday mufasiriin noqoto luqawiyiin, calaa wartafaca, inuu ka kor maray. Culummadii ahlu sunnadana saasay dhihi jireenoo Maalik iyo markii la weydiiyey Umu Salama iyo Rabiicatu Ra'yi, Alraxmaanu cala carshi waxay dheheen alistiwaa macluum, istiwaa waxaad ka sara martood ka kor martid waayo, soo maa litastawuu calaa duhuurihi, daabadiina markaad ka sara martay gurada uga dhacdo. Ibnu Mubaarak markii la weydiiyey Ilaahay maxaan ku naqaanaa, waxaan ku aqaanaa biannahu fowqa samaawaatihi wa fowqa carshihi baa'inun min khalqih, inuu samadaha ka sarreeyo carshiga khalqigana uu ka dhex baxsan yahay.
Sidoo kalena Awsaaci wuxuu dhihi jiray, saxaabada iyo taabiciinta mutawafira waxaan maqli jirnay Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo. Shaaficina wuxuu odhan jiray: lilaahi asmaa'un wa sifaat laa yasacu radduhaa. Ilaahay asmaa wa sifaat ayuu leeyaho, in la radiyo ma habboono. Qofkii radiya bacda qiyaami alxujati, markay xujadu ay u timid oo aayaddii mise xadiidkii, faqad kafara, wuu kufriyey. Kii jaahil ahna ilaa xujada ay ka oganto lama kufri siinaayo. Waxaan dambeo marka in sifaadka Ilaahay la inkiro, culuwiga la inkiro, iyo nusuulka Alle iyo gacanta Alle iyo wejiga iyo asaabicda Qur-aan ku soo aroortay iyo qadamka Ilaahay uu jahannamo uu saarayo, waxaan marka Jacad binu Dirham oo nin yahuudiyo Labiid ibnulcarsam ninkii nabiga sixrow ka soo qaatay caqiidada wasakhda ah, isagana Jahm binu Safwaana ka soo qaatay. Waxaan wada mubtadicada cilmulkalaamkana halkaas ayay ka soo farcanmeen. Ayagayaa marka markii dambe waxay la baxeen Ahlu Sunna la baxo, Maaturidiya, Ashcariya, oo markaa sifaadkii intay anfiyaan qofkii sifaadka sugo ay dhahaan, haddaad sifaadka sugtid oo Ilaahay maaragtay aad tiraahday khalqigiisoo ka sarreeya, mutaxayis ay kuna Ilaah meel ku soo xirxirtay iyo ilaah farafaraloo kurta ku fadhiyo meel meeshan ka soo jeeday caabudaan iyo waxa uga caayayaan. Marka waa axaadiisii ahlu sunnada. Marka waxaa dan kama lahan wixii Qur'aanka iyo sunnada ku sugnaa iyo saxaabada maanta ma arkaysaa ay qabeen iyo taabiciintii, culummadii afarta a'immo iyo salafkii ayay ku socdaan. Dicaayad la dicaayadin waxba kaaga dhima, adigu Qur-aanka iyo xadiidka adiga maanta ku soco iyo a'immada qowlkooda. Nacam. Wa rawaahu binaxwihi Almascuudiyu ayaa wariyey can Caasim can Abi Waa'il can Cabdillaahi, qaalahu Alxaafid Aldahabiyu raximahu llah, walahu duruqun, duruq badan uu leeyahay. Wa can Cabaas bni Cabdilmudalib qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu dhahay: hal tadruuna, ma ogtihiin, kam bayna asamaa'i waalard, cirkiga dhulka ilmisee u dhaxayso? Qulnaa Allah warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisa. Qaala wuxuu dhahay: baynahumaa masiiratu 500 sanatin, 500oo sano inta loo socdo. Wa min kulli samaa'in ilaa samaa'ina masiiru 500na u dhaxayso. Wa kathafu kullu samaa'ina masiiratu 500 caam, dhumucda iyo jurmigeeda samo walbaba 500 caaminay la egto. Wa bayna asamaa'i asaabicati waalcarshina baxrun ayaa ahaaday, bayna asfalihi wa aclaahuna kamaa bayna asamaa'i waalardi ay u dhaxaysaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala fowqa dalika uu ka sarreeya, laysa yakhfaa calayhi khaafi shayun min bani aadam, min acmaali bani aadam. Acmaasha bani aadamka isagoo carshigiisa ka sarreeya waxba kama qarsoona. Akhraja Abu Daawud kayruhu. Sanadkan dambe xoogaa dacfiga ku jira, laakiin axaadiidtii hore ayaa u markhaati kaxaysa. Maxalu shaahidka uu sheikha uu axaadiidan aayaadkan u keenay waxaa weeye, axaadiistan iyo aayadda waxay ku tusinaya cadamada Alle iyo mulkiisoo uu weyn yahay iyo Alle qudradiisa. Marka waxay ahayd Allahaas qudrada badan in loo khuduuco, loo khushuuco, isaga keligiisa la caabudo, la adeeco, cibaadada keligiisa loo leexiyo, oon loo shirki yeelin, oon la caasinin. Taasay ku tusinaysaa. Kitaabkii marka Kitaabu Tawxiid ahaa halkaasuu noogu dhammaaday, waa casharkii ugu dambeeyey. Allah nagu anfaco subxaana wa tacaala. Sheikhii alifay Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa Allah u dureeriyo. Cilmi naafic ayuu ka tegey oo intaas maaragtay, iyo culummadii shuraaxda ahaa na soo gaarsiisay kutubaha sharaxday, culummadii noo akhriyey, annagana akhrintaan akhrinay, Ilaahay cilmi naafica oo la dhaxlo Allah naga dhigo. Ardada dhegaysanaysana Allah ku anfaco, inta xalqada joogtay, inta cajaladaha ka dhegaysanaysa, Ilaahay ha nagu anfaco.